Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qarankaa dhameeyey, wasiir ku-xigeenkii cusbaana uu inala joogaa. Horta dhammaan waxaan ku hambaleynaynaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sana dugsiyeedka 2020 2021, maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2021 loogu dhawaaqay. Markaa natiijadu intii gudubtay waanu hambalyan leenahay ee guulaysatay. Inta gaari weyda natiijadii lagu baasayna, insha Allah sanadka dambe aad dadaali doontaan. Saa la sheegay, sanadkan 4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo naga dhacday maa doonayna inay baasaan baanu jeclayn. Mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay. Waxaan jeclahay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadoodu runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd, iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashadan loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Marka gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa. Laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay, laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadeynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadeynaa, maadaama tiraduna ay yar tahay. Gobolka Maroodijeex 9,000 oo arday iyo 300 baa galay, 8,860 arday baa baasay, 433 ardayna way dhaceen. Marka taas waxay sheegaysaa markaa in gobolkaas isagoo tiradiisu badan tahay haddana ay dhicitaankiisu runtii aada u yartay markii percentage loo eego. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan gobollada. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.